Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxnimadan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay qarax iyo sidoo kale qofkii watay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daah furay shir loogu hadlaya arrimaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qodobada aad ku dhegaysan doontaan akhbaraadka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn waxaa ka mid ah hantidhowraha qaranka oo sheegay in ay bilaabayaan baaris la xiriirta musuq maasuqa. Akhbaraadka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo saameyntii ugu adkayd oo ku yeeshay shacabka Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar 2020-ka. Kusoo dhowaada akhbaraadkii oo fisan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan oo socon doono muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan guddoomiyaasha saddexda gobol iyo sidoo kale iyo 10 oo ay markaasi 8 degmo Koonfur Galbeed. Waxaana shirkan soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay taageero ka helayso hay-adda USAda iyo sidoo kale TS oo markaasi gacan ka geysata arrimaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa sheegay in shirkan uu markaasi kusoo aadayo xilli deegaano ka mid a maamulka Koonfur Galbeed maalmo ka hor ay ka dhacday dhibaato amaba markaasi qoys ka koobnaa 7 qof magaalada Waajid markaasi lagu laayay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana qoyskaas kaga taxsiyey, isagoona shirkan ka sheegay in markaasi ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulkaas in ay markaasi Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaas ay ka saaraan. Bal markana maamulka Galmudug, ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay qarax iyo qofkii watay. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inala socodsiinaya warbixinta warkan.
Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi waxa ay ku fashiliyeen qarax miina ah, sida ay warbaahinta usoo bandhigeen laamaha ammaanka ee Galmudug. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen qarax iyo sidoo kale qofkii watay, kaasi oo la sheegay inay doonayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ka fuliyaan qaraxa. Waxaana laamaha ammaanka Galmudug ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid qorshaysan oo lasoo sheegay, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka. Ciidamadaha nabad sugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa ee ka howlgala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxay sheegeen in sida ay soo qabashada iyo sidoo kale helidda xogta qaraxa ay ka caawiyeen dadka deegaanka, islamarkaana ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Waxa ay ku eedeeyeen inay soo abaabuleen qaraxa dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo aysan Al-Shabaab ka hadlin hadalka laamaha ammaanka ee Galmudug. Waxaana ay sheegeen inay ayagu soo qorsheeyeen ayna doonayeen inay dadka Galmudug ay ku dhibaateeyaan qaraxaasi, islamarkaana caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb qaraxaasi lagu qarxiyo. Ciidankan ammaanka ee Galmudug ayaa inta badan waxa ay sameeyaan howlgallo, waxaana ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, ayadoona xusud mudan tahay in magaalada Dhuusamareeb iyo maamulkaasi ay ka dhacaan qaraxyada khasaare kala duwan geysta mararka qaar.
Aada umahadsan tahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo in lala socodsiinayay warbixinta warkaas ee markaasi deegaanada maamulka Galmudug amaba ciidamadaasi oo qarax fashiliyey. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay in xafiiska hantidhowraha amaba hantidhowrka uu Baaritaano howlaha lagu baarayo xafiisyada dowladda uu markaasi iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadanayaan shaqaale tababarayo iyo baaris maaliyadeed oo la xidhiira dhinaca musuqmaasuqa. Waxaana uu sheegay in ay waajib tahay in sanad weliba la helo natiijo baaris ah lagu kalsoonaan karo oo markaasi lagu sameynayo shaqaalaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan. Hadalkan ayaa amaba hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye waxa uu ka sheegay shir sanadeedka hantidhowrka qaranka iyo tan amaba dowlad goboleedyada oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana uu hantidhowruhu sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya xafiisyadooda ay markaasi amaba laga samayn doono baaritaano la xiriira musuq maasuqa. Waxaana uu sheegay in boqolaal dhalinyaro ah oo markaasi fursado shaqo kala duwan amaba markaasi ka heli doono xafiisyada dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa markaasi ugu doorka roon waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay markaasi la wareegeen magaalada Maqalla oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada TPLF oo gacan markaasi amaba dagaal adag uu kula jiray jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ee gacanta ku haya magaalada Maqalla. Waxa ay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan, aysan waxba ka jirin la wareegitaanka magaalada Maqalla. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka dhammaantood waxa ay fariin u direen madaxweyne ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha Tigreega inay markaasi joojiyaan dagaalka, balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan joojin doonin dagaalka inta laga ciribtirayo Tigreega. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka. Shalay oo Khamiisana waxaa markaasi dagaal xoogan oo markaasi isugu jira amaba cirka iyo sidoo kale dhulka laga qaaday magaalada Maqalla iyo magaalooyin kale oo iyadoona markaasi dagaal culus uu dhex maray ciidamada Tigreega iyo ciidamada dowladda ee markaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka biyo diiday wadahadallo markaasi lala furi lahaa Tigreega, isagoona sheegay inaysan wadahadal uusan la gelaynin, waxaana uu ballan qaaday in gebi ahaanba Tigreega uu cirib tari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis amaba markaasi dagaalkii ugu xumaa, iyadoona markaasi iyadoo dalalka kale ee deriska la-ana ay baaqyo kala duwan direen. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inaysan arrintaas uu waxba aysan ka jirin, uuna cirib tiri doono dagaalka lagula jiro Tigreega. Qaxootigii ugu badnaa ee gaaray dalka Suudaanna waxaa la soo wajahday caqabadii ugu xumeyd, iyadoona markaasi hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiya ay sheegeen in xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan Suudaan. Qaxootiga Tigreega ayaa waxa ay markaasi intooda badan ka soo carareen dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in markaasi dagaalada amaba ay sheegeen dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan Suudaan. Shalayna dowladda Itoobiya waxa ay guud ahaanba xirtay xuduudadii ay leedahay dalalka deriska sida Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, oo markaasi la sheegay in qaxootigii ugu badnaa ay gaareen. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in gebi ahaanba uu cirib tiri doono jabhadda TPLF ee sida xoogan kaga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Guud ahaan intaynu kusoo ameeraynaa akhbaraadka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Cali Abuukar, waxaa farsamaynaya Cumar Muxidiin Cumar. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.